Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka wehelka iyo walaalka ka dhigta isticmaalka timirta iyo isticmaalka babayga, mayay ka wada badbaadaan xanuunada ku dhaca gastrointestinal tract? Waa tuumbada ka bilaabanta afkee ku dhammaata dabada. Xanuuno ayaa ku dhaca aada u badan. Waa laga yaabaa dadkeennu inay gaastariga iyo waxaasuna ay yaqaanaan, laakiin xanuuno badan baa ku dhaca tuumbadaa ka bilaabanta afka ee ku dhammaata dabada. Oo dadku waxaa laga yaabaa in xanuunada commonka, babaasiirta iyo gaastariga iyo kuwaas ayuunbaa si common ah bulsho ahaan aynu u naqaanaa, laakiin xanuunadaasi aad bay u badan yihiin. Haddii aynu isnaahno dhex gala goobaha ay kala ataagaan, siday ugu dhacaan iyo waxa sababa, wakhti aada u badan bay inooga baahan tahay. Ee qudaartan inoo saaran shaashadda ayuun baynu definitionkooda iyo waxtarkooda ama health benefitska ay leeyihiin aynu ku soo dhowaanaynaa. Ta koowaad, haddaynu istu taagno labadan midhaha timirta iyo qudaarta laydhaha babaygu, labaduba waa high fiber fruit. Weliba timirtan ayaa waxay tahay kasii fiber badan marka la eegayo babayga. Labadan waxa kale ay ka midaysan yihiin, labaduba caloosha ayay socodsiiyaan. Horta fiberka lagu sheegayo ayaa waxay u yaro baahan tahay inaynu in yar isfahansiino. Fiberka lagu sheegayaa waa dun ay leedahay qudaartu, dun ay leedahay qudaartu. Tusaale haddaynu soo qaadanno xabuubta ama yaanyada, haraggeeda yaree sare waa dunta yaree sidaasa. Haragga yaree sare marka yaanyada biyo lagu dhex rido, ee intii markaa hoose ama qaybtii ay biyihii ku dhammaato, inta badan waxaad aragtaa diirka inuu soo hadho. Diirkaasi qofku haddii uu cuno oo uu jidhkiisa galo, calooshuu socodsiiyaa. Haddaba labadan qudradood xagga fiberka marka la eegayo labaduba way leeyihiin. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxa ay leeyihiin oo weliba timirtu ay ku sii badan tahay faytamiino kale oo dee jidhka nafaqeeya oo jidhka u wanaagsan, oo hadday noqoto dhinacii aragga iyo dhinaca difaaca jidhkeenna iyo sidoo kale nafaqaynta jidhka ayay u wanaagsan yihiin. Waxaa la tilmaamaa labadan qudradood qofku haddii uu cuno inaanay jidhka aanay saxar ahaan uga soo bixin, oo aan la xaarin, oo aan suuliga la geynin, oo aan suuliga lagaga iman, ayaa daraasadaha caafimaadku ee weliba reliableka ahi dhammaantood ay tilmaamayaan. Xakay qabtaan cuntadeenna marka aynu cunno ee cunto lagu soo dhigaynu cunno, saddex qaab ayaa jidhku uga faa'iidaystaa. Qayb waa feces ama waa waste product baa la yidhaahdaa, suuliga ayaynu kaga nimaadna. Qaybna waa nutrition oo jidhkaa nafaqaysta, oo waa waxaynu ku soconno ee aynu ku noolnahay ee xarakaadka iyo movementiga aynu ku samaynayna aynu ku noolnay oo jidhka aynugu hadhaa. Qaybta saddexaadna waa qayb jidhkeenu uga faa'iidaysta as a fuel, oo gaajada ayay naga ilaalisaa inaanu qofku gaajoonin, oo muddo ayaa caloosheenna kusii jirtaa, oo sidaas ayay wakhti ay inooga ilaalisaa gaajada, oo markaas ay ka qayb qaadataa inuu qofku aanu gaajo dareemin. Haddaba waxaa jirta, markaynu ka nimaadno saddexdaas, midhaha timirta iyo sidoo kale qudaarta lagu magacaabo babaygu, jidhka ayay inugu hadhaa oo nafaqada ayay inugu jirtaa. Markaas waa sababaha ay faa'iidooyin fara badan ay jidhkeenna ugu yeesheen. Shayga jidhka kuu gelaya qudhiisa ayaa wuxuu sii kala leeyahay macdanaha uu wato iyo faytamiinaadka uu wato ayay kusii xidhnaanaysaa. Timirta waxaa la yidhaahdaa power house nutrition ama waa hooyiga nafaqada ee awoodda iyo xaddiga weyn leh oo jidhka way nafaqaysaa, si saayida u nafaqaysaa. Haddaba dadka labadan isticmaalaa, macnaheedu maaha haddana iyada oo faa'iidada saase labaduba ay leeyihiin inay ka wada badbaadi karaan Xanuunada ka bilaabma afka ee dabada ku dhammaada kama badbaadi karaan, sababtoo ah xanuunada mararka qaar waxaa keeni kara bakteriyooyin, waxaa keeni kara virus, waxaa keeni kara food poison, waxaa keeni kara waxyaabo kale oo fara badan. Se laakiin xusuusnow mar kasta, haddii qofku uu la saaxiibo oo uu wehel ka dhigto xanuunada ku dhaca qaybtaas la yidhaahdo gastrointestinal tract ama tuumbada ka bilaabanta afka ee dabada ku dhammaata, haddii qofku uu xanuunada ku dhaca aanay ku dhicin weli oo uu timirta iyo babayga uu la noolaado, waxa uu ka badbaadi karaa xanuuno badan oo uu ka mid yahay gaaska, oo xataa ay ka mid tahay babaasiirtu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.